Socone wax ma maqleyso, dadka dhan liigu soo jeedshay.
Haye.
Ani ilaa amarkiis lacagtaa hayste walaalkayga usoo dirsada, waxaa ku dhahay, "Aboow, lacagtaas ii hay, markaa Nairobi tagaa meel ku furanaya insha Allah."
Haye.
Bis 2021kii bishii lixaadaa soo laabtay, toddobaadaa Nairobi imaaday, hooyo iyo faamilka iyo aboowi iyaa soo maray Nairobi aa kusoo laabtay. Nairobi markaa kusoo laabtay, part four haddana marka kaleeto ii tag waayo.
Haye.
Tan cabaara qaadanaysaa marka I think inaa inta kale waxyaabaha muhiimka ah ninka kusoo qabtay. Waxaa dhacda, Cabdiqaadir, oo Nairobi marka kusoo laabtay, adeerkayga oo Kanada joogaa walaalkayga inta isla hadleen wuxuu ku dhahay, "Gabadhan waxaa ku xiraa dad ganacsato ah, lacagteeda iisoo diraa," lagu dhehe.
Yaa.
Gabadhan Nairobi hadday u noqoto dad ganacsataha ku xiraayaa, lacagteeda iisoo dir, anaa dad ku xiraayo.
Lacagta adigu soo shaqaysatay markaa?
Haa, lacagta ani soo shaqaysto oo walaalkii u dhiibtay.
Waa imse markaa?
Waa markaas waxaa ka baxeyso lacag ah hooyo dukaan ugu furay, Ilaaha mahadiisa. Bas inta kaloo soo haraysa waa 50,000 oo lacag ah.
50,000 markaa dollar?
Haa.
Haye.
50kaas kun waa xasuustaa, anoo haysto 35,000 oo lacag ah, aa abtigeyga lacag iigu dare. Markaa soo baxaya waxaa igu dhihi, "Intaan ku darso, wax ku qabso, hadhow ha isliidin," because ani noloshaa soo mara asaga uu ogaa, laakiin weligay afkeyga intaa kala furo meel lama soo istaagin. Wiilkaasna adeerkeyga ee xumeeyey, xataa weligay hooyaday kuma dhihin, Ilaah ay maqlaaye. Bas sidaa kusoo laabtay lacagtii. Markaa intii imaaday walaalkeyga wuxuu taagan yahaba, "Lacagtii adeeraa ku haayo oo Kanadu adeer kala hadal, asagaa lacagta kuusoo diraayo."
Haye.
Inaa nala rajcun. Bis adeerkaa isla hadalnay, waxaa ku dhaha, "Adeero, waxaa rabaa lacagteeda inaad iisoo dirto." Aqoon saasanan isku lahayn, weligeyga adeerkaas lama hadlin. Aaboo la dhashtaa ligu dhahaa, laakiin waqtigaa isla hadalna waqtigaas igu horeysay.
Haye.
Lacagtii marka lii aa dhahay, "Adeer, lacagta u baahanay inaad dad igu xirto mise inaan wax ku furta, iisoo diraa," dhahay, "hobigeyga inaa maqaayad furto waaye, haddaa igu taageeraysid waa kaasaa, adeero, soo dhawaaw."
Haye.
Hayoo igu dhahay, "Wiiga dambaa kuu soo diraa, meel ma haysataa?" Haa, waa haysta. Wiiga dambe sida aa usugaa maalin kalaa la hadlo, waxaa igu dhahaabo, "Adeerow, lacagtaada ninkii hebel haya waxay igu dhehe." Horta intuu aniga igu dhihina walaalkii wuxuu ku dhehe, "Lacagta Samiir aa ii dhiibaysay, walaalow, Muqdisho dabaqyada laga dhisa lahaa lagu daray, sidaas ula soco."
Haye.
Walaalkeyga ma ila hadli karo because asaga dhib ee la tahay, yacni in ani hadalkaas in asi lagu dhaho uma cuntameyso, waa qofku la dhashta soo maho. Ani ina ugu dhaho way u cuntami weysa. Marka aniga iyo arafaada qofka maraa la hadlaa, qof ii jawaaba male. Markii dambe adeerka ku qeybsho, qoraal dheer dheera u qoray, wax walbaa sheegay, intaana rafaad isoo marsiiseen, bili-aadan matihiin, lacagteedan iisoo diray ha ama mayaa ku dhehe.
Haye.
Waxay u dhahay, "Adeero, lacagtaadi nin hebel hebel ila hadla iyo dadkaas waxaa lagu dhahay cunugtan waa cunug yar, lacagta haddaa siisa magaalkay ku galeysaaye, dabaqadan qabyada lagu aa ku dhamaystiranaya lacagtan, fii amaanillaah, qoftan awalba anagaa dhalnay."
Kow. Lacagtaadii, haye.
Bas wallaahi waa xasuustaa habeen ooyintii ah habeenkaas bilaabo subaxi ooyin maxay iisoo kordhinaysaa, Abu Cabdiqaadiro, meeqa sanaa soo oonaay, anoo lacag haystaa xataa farxad waaye, anoo kaba sii daranba aniga wuxuu leeyahay ayaga iga qaateen haddana.
Haye.
Ciilka aad dareemay, cuqdada aa isgeliye, wallahi ilaa abtinaa waa igu taagantay. Haddaa markaa ku dhahaya xaramka aa Sacuudi aada, taas waa la gaari doonaa, wax kale uma aadin, qalbigayga inaa dhaybisa ilaa igu dhawaada. Bas walaa waa xasuustaa salaada iska xirtay, Ilaah iska barya, masaajida iska gala, masaajidka alhidaaya qofka taqaana taqaan, waa iska galaa, waa iska ooyaa, hadba meela iska tagaa. Heer waxaa gaara xaafadaa degnaa iyo meeshaa u soconaya aa kala fahmi waayo. Anoo jooga Jam Street, meelaha Alidaaya agaarkeeda aa ku dhaho, "Xaafadaas intee iga xigtaa mase meeshaas hebel intee waayo?" Anoo islii saa dheyga u aqaan u kala aqaana, waxaa ilaawa heer aa guryihii ilaawo. Gurigaa kasoo baxa, meelaa wax u doonaa, dada isoo wada, guriga liigu soo celinaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Soomaalidu dantay ku kala faa'iidaysatay qofka markuu dhibaataysan yahay. I don't know why. Adduunka dadka kale way is caawiyaan. Guys, please hal mar like saara. Hal mar like inoo saara. Dadku way is caawiyaan dunida dadka kale. Markaa 50-kii kun Amar Xaasima lagaa qaatay markaa?
Walaa waa liiga qaatay ilaa heer xataa waxaa gaaraa dhaho waa idin baryaa, aabaheygaa la hadlay, qof kastaa la hadlay, maxkamadaa furana, intaan ka badan miinka yeelay. Aniga keligeyga ahe, keligeyga qof i caawinaa ma jirto. Abti haddaa la hadayso waxaa lagu dhahaa wixii way dhaceen, maxaa la sameynaa, dadkaagii maa xiray, waalidkaa maa xiray. Aabbe waa xasuusta waxay u dhahay maandhaa inaad duco qaadatid mise inaad habaar qaadatid adeeg ku taalaa, kolka liigu jaray. Walaahi haddeer sidii inaa agoon ahaa u noolahay.
Maxaa?
Qof marka igu dhaho aabbahaaga aabba ma haystiyaa ku dhahaa, agoona ah darbiyadaasaa kusoo koraa ku dhahaa.
Haye.
Bas. Ilaa amarkiis markii lacagta liiga qaatay dadkaa la noolaane qaraabo le waay. Shaqaa iska raadsaday, waxaa isdhahay niyadda dhisoo ah isdhiibin, shaqaa raadsada. Shaqadii markaa aado gurigii markaa kusoo laabamaayo, Cabdiqaadir gurigaa ku geenaa, guriga waa ilaawaa. Wadada intaasii maraa xaafadii foorgad. Walaahi wiil waa xasuustaa hadda kahor anuu Alhidaaya hormaraa, waxaa ku dhahay aboowo juujibi wadadee loo maraa, juujibiyaa rabaahe. Juujibi iyo wadada Hidaayana street waay, wax u dhexeeya ma jirto. Hadda Alaamin la sora qofkii yaqaana Nairobi kala yaqaan, yacni wax uma dhexeeyo. Bas waxaa u dhahay abaa meeshaa taagan tahay iyo meeshaa iweydiinaya wax maba u dhexeeyaane. Abo waxaa ku dhahay ma ii caawin kartaa, waa ilaawiyey. Sidaasaa iskaga sugnaa. Guri la'aana haddana igu dhacday. Waa shaqeyn wayaa lacagtaa shaqeyn ah. Bishaas ugu horeysa shaqa markaa bilaawdid Nairobi haddaa qof la nooshahay maalinkaasaa lagu nacaa. Inta kale gurigaas aad joogtid aa wax u karinaysid aa wax u qabanaysid waa lagu rabaa. Waa Islii marka la dhaho mise Nairobi oo dhanbo.
Mhm.
Bas bisha ugu horeysay meelaa kiraysta ma haysti, meel aa aadana ma aqaan, yaa la hadlaa. Dadka asxaabteed waxaa is dhahaa Samiiro qof weynaa tahe, intaa qof hor istaagtid maa dhehe saas waa saas gurigaa liiga soo bursi. Qof kasta uu kula yaabaahe. Magaalada haddaa kusoo laabatay qof kasta farxadda adoo shalay arkaayay oo qosolkaagaa tusaysa dhibka ku haystaba la aamusnaawe.
Haye.
Sidaas markaa saas aa dareemay guriga liiga burshe walaa wax xasuustaa loojaa kireystay. Looj markaa kireystay boorsadeena dukaanaa dhigta ana loojaa degay. Anoo 4 habeen looj deganaa Ridwaan Isaaq anagoo isla hadleen waxaa ku dhahay walaalo waxaa rabaa nolosheeda qiso ku dhacday inaan ka sheekeeyo.
Mhm.
Marka intaan meeshaas aa u gudbaa qisadaas xataa hadda aan ka sheekeynaa Ridwaan waa kasoo gudbiyey. Ridwaan qisadii aa ka sheekeeyey. Qisadii markaa Ridwaan ka sheekeeyey sidii aa iskaga nafisay kastoo waa roonaaday. Dadkii Nairobi joogo dhan way ila soo wada hadleen abaa dhibkaasaa soo martay maxaa nooga qarinaysa intaas maxaa noola hadli weysay. Weligay qof dhibkayga ma u sheeginaa ku dhehe. Waalidkii ilala xaataa inuu ninkaas waxaas ugu soo sameeyey in adeerkayga oo isoo faro inuu faraxumeeyo oo isku dayi jiray uma sheegin weligeyga intaasoo noolaa.
Haye, guys, like saara hal mar. Haye.
Cabdiqaadirow Nairobi waxaa u dhacday Samiiradan hadda waxaa qof muuqatee walaahi hadda wejigeyga marka aan isfiirinaa marmarka qaar waa ka xishoodaa waxaa soo maray inuu ilaa marsi imtixaan waa laakiin walaahi waxaa xasuustaa heer aabil guri la'aan ahaa. Mar aan Hidaayaa seexan jiray marna meelaa iska taagnaan jiray anuu ooynaayo oo dhibsanaayo waxa aan ku suganahay oo nacaayo oo sharafteeda u baqaayo gabarnimadeeda u baqaayo aa walaahi meel istaagnaa. Heer waxaa gaaraa habeenkii oo dhan iska dhex luqluqeeyo siduu qof joog iska wareegta camal adoo dhibka ku haystana qof ogoosa jirin muuqaalkaagaas kore bis lagugu qiimeynaayo haddii uu maanta lagugu arko waddo.
Haye.
Ilaahay amarkiis laakiin qof waxaa ahay Ilaahay iskaga xiran oo Ilaahay ima dayicin. Addoonka markuu Ilaahay u toosan yahay dhankiis u hanuunsan yahay Ilaahay ma dayaco. Rafaadkaa rabtid mar laakiin markaa qalbiyan Ilaahay ku xiranto Ilaahay dhibkaaga uu kugu imtixaama ogtahay ma nafsanaysid. Laba mar waxaa isku day inaan nafsada isdhaafiyo oo ii suurtageli weyse.
Acuudu billah. Haye, maxaa isku dilaysay markaa?
Waa ku fikiray waxaa is dhahay saa nolosha ugu bixi leed samir dhimasho lee waa intaan maku soo sugneed ha haddana intaan ma ku geliyeen ha dadkaaga ayagaa ku dilaayaan khalaas. Waxa adiga noolaanaysid waxba ma aho. Walaa waa xasuustaa dadka dhan markay hadalkayga dhageystaan qof kasta wuxuu idii jiray iimaan iyo diinaa leedahay diinaa kugu baran iimaankaadii aawo diintaadii aawo waa liigu wada Qof kastoo muslim ah iyo yaqaan oo arko ugu qeylinaya markoo idho inaa isdili raba aa isku dayo. Marka qofka aa maqalno waa xanuunsanaa, maxaa kugu kalifaayo? Ilaahay qof kasta imtixaan wuu marsiiya.
Haya.
Sidiisaa u ahaa aa nolosha ugu sugnaa guri la-aanta, cariiri bil guri la-aan saa ugu ahaa. Maalin masaajidka sigiska anoo maqrib kusoo tukada istaaga ka dhici banaanka anoo taagan. Baahidii iyo guri la-aanta iyo wareerka iskugu darsoomeen. Dad islaameed walaa muslim ilaahay isbitaal i geeyeen, adeer islaameed isbitaal i geeyeen. Lacag 5,000 aa lagu baxshay daawadeed wixii dhan. Hal maalin bil aa daawo liigu waday. Ninkii guriga ii kiray wuxuu dhahay, degnaa meeshaan intaa wax ka helaysid, lacagta kirada anaa kaa dhiibaayo, daawadaadana qaado. Walaa xasuusta qabowgii i gala. Dhakhtarka heer wuxuu gaar oo dhan gabadhaa ninka ma dhalin miya? Ayagii oo qaylo u qabsado.
Haya.
Bas waxay dhahaan, anaga ma dhalin, muse ilaah caawinayaan ahnay gabadhan, anaga ma ana dhalin yacni. Bas sidii marka guri lii kareeyay noloshay saasaas ugu sugnaa. Walaalkeygaa la hadla, waxaa ku dhahay, aboowo, saasa i haysato, markaan way iga caddahe, saasaa igu dhacday, guri ma haysti. Wuxuu dhahay, walaale, ilaah mataqaanaha gabar hadda ka hor marka intaana South Africa aadin aan asxaabnimo isku barano, asaga aabaro dhe gabadhaas lambarkeeda haayo, waa kusoo diraa, gabadha la hadal. Gabadhaasna faamil waa gabar aad u wanaagsanay ahayd. Gabadh iyaa la hadlay, abaayo, waxaa dhihi karina ma awoodi, meelaa seexdana ma haystay, kurigiina kira ma awoodi. Waxay ugu dhahda, abaay, kaal ani ila soo deg intaa iska xalinaysid noloshaada aa wax ka xalisanaysid. Bas sidii gabadhiyaa iskaga tage, noloshaa ii roonaatee. 2023-da lasoo gale. 2023-da marka lasoo galaa waxaa isdhaha haddaa marle ilaah riyadaada oo ku rumeen lahaa beedka ilaahay tegi lahayd. Samiiroy, waxaa waaye dhibkan iyo quluubtaada uu intaan habeen iyo maalin aa ku jirtid, aa la seexanaysid, aa la soo toosaysid. Hadda Cabdiqaadir waa meeqo? Waa 12 iyo ilaa iyo 23 sano qof soo galaayo oo weligiis hal habeen asagoo faraxsan intoo seexda asagoo faraxsan aa soo toosin. Waxaa rabtid samee, weli anoo faraxsan intaa seexda anoo faraxsan sooma toosin. Markaa hadda xaramka kasoo laabtaa igu horeyso. Waxaa dhahay, hadduu mar ilaahay kuu rumeyn lahaa wuu kuu dhacan lahayd.
Haya guys, alxamdulilah dhaha. Dad badan baa dhibaatadan soo mara oo weliba maskixiyan. Qofka hadduu si kasta wax u haysta xitaa ma farxayo, way jirtaa oo yaraantiis wax soo maray. Marka intiina alxamdulilah ku jirta, alxamdulilah dhaha. Noloshiina qofka bilaadanka maaragtay, qofba meel bay kasoo gashaa nolosha. Ku soco.
Sidii 2023-da lasoo galay, 2023 marka lasoo galay, Ridwaan Allahad waxaa dhe, walaalo, ilaahay mataqaanaa wax aad tala ka bilaawaa la shaqana ma haysti, xaramka ilaah inaa tagana niyadeeda waa. Wuxuu dhe, abaayo, ciwaankeyga kaala soo fadhiiso, waxyaabaha aad jeceshahay ka sheekee ugu dhahay, hobbigaaga bes. Waxaa laga yaabaa dad wanaagsan oo waxyar waxa kugu caawiya inaa hesho. Sidii aa ugu taga waa fadhiistay, waxaa ku dhahay su-aalo iweydiiye, waxaa ku dhahay habigay ugu wanaagsan waxaa waa inaa beedka ilaahay dhex istaago, ilaahay inuu ii qadaro ah tago. Bas waa xasuustaa ramadaanka 2 wiig aa ka dhibneed, lambarkaygu meesha ku qoray, dad ay la soo xiriireen. Walaahi shan qof bis waa xasuustaa aa lacagta ugu badan iisoo direen aan xaramka ku aadayay ramadaanka. Maalintii beri waa ramadaanka la soomayay, makaa dhex taagnaa, makaa ku afureyni.
Haya.
Xaramkaa tagay xataa ma ogi inaa adi aragtay, waa inii soo duuba umaleyna anoo idin soo duceynayo. Waa tagay, waa iska ooyey, ilaaha bari, waa soo duceystay, waa soo nafisay, quluubta iisoo qabowday. Anoo waxaa soo laabtay, walaa Cabdiqaadirow, sidii hore ka qabo haba yaraatee, anoo farxad ku jirto, anoo iska dhoola cadeynaa lasoo toos. Awal anoo oynahaa seexan jira, anoo oynaas uma soo toosi jirin. Hadda waxaa laga yaabaa haddadaas aa hadda kula hadlaa, walaahi ma shaqeeyo Nairobi, qof inaa u shaqeeyo waa ka quste, because 15,000 oo adigana aa ku bahdilmaysid waayo. Saas ay tahay guriga aa ku noolahay kira ma dhiibo, dadaa iskala deganahay. Waxaa laga yaabaa 24 hourskayga hal mar inaa wax cuno. Saas ay tahay ma murugoodo walaahi. Intaa murugoodo, murugtii shalay i haysatay maanta ima haysato. Yacni alxamdulilah, waxaa taaganahay beedka ilaahay markaa tegay wax badan ee quluubteeda soo degtay. Weli waa cuqdadeysanahay markaa arko asaagayga waxaa ani aa sameyn rabay oo Silac liigaga yacni saddex marka mar afar marka badanaa lii dhabar jabiye. Gabara ahay, ragga waa laga yaaba inay dul qaadan karaan, laakiin gabar ayada nolosheeda la dagaalamayso markii wax badan lagu sameeyo way daciifaysaa. Si kastaa u adadkaa maanta yacni waa la jilciye. Heer waxaa gaaraa markii gabadheeda ugu dhahdo, "Hoo, waxaasa u baahanahay," aana u diri karin, walaahi iska ooyo.
Lacagtaadii aawe hadda, 50-kii kun?
Waxay cunaan saa u cunaan waaye, maba la sheegaba, ma laga hadlo.
Soo ku yidhi waxaan ku darnay fooqiyaan ku darnay, aawe fooqyada ku dareen?
Soo kuma darina, dabaqay ku dareen Muqdisho laga dhisanaaye.
Haya.
Bis sidii walaa ah ama kaa taga, waa iska soo laabtay Nairobi, iskaga soo laabtay.
Haye, soo dabaq kumay darin.
Alxamdulilah.
Isug walaal, isug. Soo dabaq kumay darin lacagtaadi, soo dabaq kumay darin. Dabaq ilow lacagba ka soo baxday, kirada ka soo baxday xitaa maxaa wax lagu siin waaya marka? Dabaqa ku dareen ma garanaysaa?
Yaa ku siinaayo? Qofka adiga waxaaga cunay ma wax kaloo intuu asaga iska soo qaado adig ku siinaya? Walaahi adeerkayga hadda kana jir waa la hadla, waa xasuusta marka ugu dambeysa waxaa ku dhahay, Ilaahay mataqaanin iyo rasuulkiisa, waxa aan u qalmin, bahdil aan u qalmin ay geliseenaa dhehe, anoo shaqaysan karo, wax qabsan karo, inaa dad u shaqeeyaa i gaarsiiseen. Aniga aamus qoraalkayga intaa saas loo furaa, walaahi yamliga kale.
May sawira dadka isug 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 walaalo, Ilaahay soo kuma oga dadkaasi, soo dadkaagii maaha.
Assalaamu calaykum haddaa qorto, calaykum salaam laguma soo qoraayo.
Maxaa social media maxaa sawiraantooda soo dhigi weydo, lacagtaada u raadsan weyda marka?
Walaa aboowe, hadda xaa sameynaysaa? Hooyadii ku dhasho ku dheheyso, "Hooyo, waa ku barya, ha igu ceebeenin." Markii ana hooyadii igu ayada bisa ducadeeda ku taaganahay. Wallaahi waxaa keliya maanta gabarnimadeeda iyo jirkayga iyo sharafteeda ku dhooran waa ducada hooyadeeda. Waxay ugu dhahdaa, "Hooy, eed adigaa socotay ee ii imaanin." Dhowr mara ayaga dhacaya wax walba ku dhehe, bareefataan u dhehe, aasaa liigaga dacwooday. Waxaa ku dhahaa, "Hooy, xoolahaygaa la cuna, hooy, Ilaaha qadare." Maanay marka maanigaa dadka iga soo kaa wada dacwoonayaan wadadaa mara, waxaa la dhahaa, "Gabadhaadii naga cesho." Waxaa ku dhahaa, "Hooy, maxkamadaa la tiigsanaa." Heer waxaa la gaara aabaheeda iisoo tiigsado. Heer waxaa gaara adhaho, ilaho dad islaameed, rag islaameed oo inta ila istaaga iiga soo qaada ii dhici.
Wax caddayna ma haysataa inaan lacagta u dhiibtay?
Waxaysta walaalkaygaa nool ifka joogo.
May wax caddayn oo kale.
Haddadaas aa kula hadlaayo, wiila ayaan dhaweed ila habeen dhexdaas ila hadlay, lambarkayga Ridwaan Isaaq TikTok weli uu yaalaa, Facebookiisa mindhaa meeshaasu kasoo helay lacag $1000 oo iisoo diro. Walaahi walaalkayga u dhiib, waxaa ku dhaha, "Abu, Ilaahay iyo rasuulkiis ma taqaanaa, lacagaa u raadsanaa, meelaa ku furanaa, businessaa samaysanaa iyo hay lacagtaas." Walaa isaga u dhiibo because ani ma hayn kari, anaa meel islaameed ku nool, wax walba isoo gaari karo. Asagii u dirsada, waxaa ku dhaha, "Abu, $1000-kaas iyo hay."
May walaal, waxaan ku weydiiyey Imaad fahmin malayna, maadaama adduunku maanta horumaray, magxabaddu waxay noqotay bulshaday noqotay, bulshada Soomaaliyeed baa maanta dadka magxabadaysa.
$1,000 maanta dukaan Nairobi.
Wixiina haddaad caddaymo u haysato, sawiraantii qofkii keento, waa la is wada garanaya. Adeerka hadduu Canada joogo, Canada laftirkeeda lagu magxabadeyn karaa, maadaama lacagtaadii xoolahaaga cunay. Kuwa kale wadankii jooga, wadankiiba wax lagaga qaban karaa. Soomaalidu waa dadka isku kaca, laakiin Soomaalidu qofka waxay u kacaan markuu qofkii cadaymihii keenay u kacaan. Soomaalidu waxay dadka u kacaan markuu qalbadiisa ka hadlo, sawiraantii keeno.
Walaahi cadeen walaalkeyga wuu jooga. I think inuu xataa maasajyada haysto, waa weydiiye habeen dhaweedaa kala hadla, aan ku dhahay, Ilaahay haddaa taqaanid wax ani aan leeyahay, bini-aadan kale ha kala hadlin. Hadeer walaalkayga awal xataa walaalkayga uu iga soo horjeeda, dadka cagsiga oo kamid ahaa, maanta isaga bisa walaa igu dar ah. Heer wuxuu gaar oo dhan ninka kusoo xumeeyey istaagaa ka tooganaa. Maanta kool haddaa soo saara cadeen walba oo sheegayaa walaalkayga ifkoo saaran yahay, ma dhiman, uu nool yahay.
Maanu kule waxaan kugula
Laakiin dadkaas markay waalidkaa ku af xiraan maxaa sameyna, Cabdiqaadir? Maanta haddaa xaataa dhaho maanta dadka ha ii kaceen, waxa iiga soo qaadeen dadka wixii ay cuneen, waxaa lagu dhahaa hooyadii aabaa inta kusoo lagu dhahay, ilaa Allah hadduu aan leeyahay afkaaga iga qabso, anagaa ku dhalne, wax allaa waxaa ku sugantay Ilaah kuu qadara. Hadda dhow wallaahi markaa Sacuudi kasoo laabto waa soo maray aabbe hortiisa anuu ku una, waxaa ku dhahay, maalin ilaa cuqabadeeda uu kasoo bixinaa walaalahaagaa ku dhahay, barbaxshada liiga qaaciye walaahi daanka i xanuune anoo intaan la eg. Hadda markaa Sacuudi kasoo laabtay ay ahayd wax waddo aanan u marin malo inay wax ii, laakiin aboowe maanta inay wax ii qabtaan iska daaya, wallahi inaanan wax yar oo naxariisa aanan maanta dadkayga ka sugeynin, Ilaaha markhaati ka ah.
Haddaa ani ka badbaada, alxamdulilah. Taagana heer waxaa la gaara Nairobi ee iisoo dirsadaan ilma adeeryaashood ee dhahaan naagtaas horta kab kaba soo siiya ama noo soo xirxiree noo keena ee is ilaali liigu dhaho.
May, waxaasoo dhan waan kuu fahmay in faamilku xun yihiin, waan kuu fahmay in wixii oo dhan dadkii kaasoo horjeedaan, waan kuu fahmay. Waqti badanna annaga horta waad nala soo joogtay oo tiimaad kaa tixtaa waa ka mid ahayd. Sheekadaa dhowr jeer waa ka sheekaysay, meelo badan waa kaga sheekaysay. Maadaama hadlaysidba oo wixiina aad soo gudbinaysid oo hadda waxaad qarisay ma jirtaba, oo wixiina ay adiga xoolo kaa maqan yihiin, $50,000na lacag yar maaha, $50,000 lacag yar maaha. Maanta waxaad sheegtay inaad dad dulsaar ku tahay, waxaad sheegtay inaad adiga dhibaataysan tahay, waxaad sheegtay inaad shaqaysan. Dee maadaamaad wixiiba aad sheegaysid, intaad caddaymiina keentid sawiraantooda, anu saasaan kolley kugula talin lahaa. Kolley qof dadka kale waxay kugula talin lahayn ma garan karo, laakiin adigoo xoolahaagii soo dhacsan karaa inaad soo dhacsan karta anigu aaminsanahay adduunkan maanta.
Aboowe, mar horaa sameeyey TikToka walaa heer maalin waxaa xasuustaa TikTok ah wejiyadooda soo dhigay ee inta Soomaaliya hooyadeed liga soo wacali dheh, Ilaahay hadduu leeyahay ummadaas ammaansiiyo. Abo, maxaa sameynay haddaa maanta maagta dadkii ka dacwo maxkamadda Kambaala? Ninka hadda aniga farxumeynaya Kambaalo jooga maxkamad oga furaa maag. Aabbe intii soo wuxuu dhahay curyaan Allaha kaa dhigo haddaa dadkayga aad gacan u qaado ama hadal erey aad u qaado, wixii kugu dhaca way kugu dhaceen. Marka guriga inaan ka bixi waaya kasbana mase inaan aniga hore isku sii wado? Habaarka aabbahay hadduu iga aamusi lahaa ama hooyaday bis iga aamusin lahaa, wallahi wax kasta waa dhacsan lahaa.
Dee walaal, haye, hadda Hadda hooyihii aabbo meesha ma taagnaa, meesha lacag baa joogtaa.
Maxaa sameynaya abuu?
Hooyihii aabbo waxay xaq kuugu leeyihin baa jirtay, waxaan bini aadamku xaq kuugu lahayn oo Ilaahay adiga xorriyad kuu siiyey. Teeda kale sheekadii waad ka sheekeynaysaa already oo waxaad garanaysid maaha. Hooyihii aabbo haddaad leedahay waan ixtiraamaya, sheekadaba kamaa sheekayseen oo maad sheegteen in lacag laga dhacay.
Maya, hadda ani sheekadeeda markaa ka sheekeena waa wax aniga aa ku nafsisa oo dadkii ku eg, laakiin markii iyaga ku taajigarayo waa wax aniga waalidkay ka hortaagan.
In adeerka Waan ku gartay.
Haddadan haddaa caawadan haddaa inta walaalkayga wucdho, abo waxaa rabaa dadkaas inaa wax ka dhacsado, wuxuu ku dhahaa abaa hooye aaba intay geenay mudoogi qabri markaa gelisid kadib maan ka hadlay oo ku dhahaa arrinkan.
Dee ha
Yani aniga ma doonayo inaa ayaga wax ka guto mise wax ka aarsado maanta, xataa haddii wallahi inaanan ka aarsan karin because maba samayn karin. Waxaas waxay ii ahayd intaysan hooyaday iyo aabay hor istaagin ii ahayd maanta, laakiin waxaa ka aarsan karo ama ka haddii hooyaday iyo aabay bis maanta ay dhihi lahaayeen Samir he waxaa samey bis hadday ay dhihi lahaayeen, wallahi aniga iska dhicin lahaa.
Haya hooyada iyo aabaha, haya hooyada iyo aabaha walaal imaad fahmin aan malaynaa.
Laakiin ma gaarti.
Hooyada aabaha xaq kuguma laha habaarkan aad sheegayso, xaqba kuguma laha habaarka noocana. Teeda kale haddii hooyada aabaha nool yihiin, intaad Kenya iskaga tagtid iyaga u tag, so iyagu duco kuma hayaan ooma noola.
Iyaga haddaa u tago maxaa usoo kordhinaa? Ani waxaa rabaa nafsadeeda anoo intaan ka yaraa kafaalo qaata maanta inaan hore usii wato. Inuu hooyo aabo u tag qof kasta uu ku dhahaa yes hooyo aabo u tag, laakiin hooyo aabo u tag waxaa ka muhiimsanaa waxay tahay adiga shaqsiyadaada waxa aa u baahantahay inaad sameysid, inaad isku daydo inaad sameyn karto. Ani maanta hooyadii aabaheyga haddaa wax ii awoodaan anaa biilo, wallaahi mararka qaar markaa waxay anaa u dirsado oo hooy saas waa isaan waa dhaho, laakiin aniga haddee maanta wax ii qaban karaan alxamdulilah ahaan lahaa. Teeda kale nolosha aabahey hadaa waa ka sheekeynaa dho waa nolol u bareefad eh, Ilaahaa noloshaas geliya. Yacni waa nin iska guursado wax horba iska dhaldhal, waa dadkii hore, qof kasta dadkii hore wuu fahmi karaa. Wa he don't care, yacni anything waxaa waa asaga wuxuu ka fikiraa ma laho, ma fahamtay? Inuu marka nolosha waalidkayga anaa maanta ka fikirooyo iyo wixii iga yaryaraa inaysan muteysan waxaa ani muteysta bas. Waxaa u noolaha waa intaas aa maanta u taaganay, waxaa ani muteysta inuusan qof iga yarna muteysta, ani gabadheedan aan muteysanin. Intaas darteeda walaa aa meesha ugu celinooso. Ma aana haddaa maanta agtooda xataa wax ka helaa mase aa shaqo ka hel lahaa, walaa inaanan ka fogaadeen.
Haya walaal, shaqo anigu eeg, shaqo maxaad raadin bataad soo shaqaysay bataan hayn bebe. Shaqo.
Hadda abo wixii waaba i dhaafeen, maxaa sameynaa? Ma 2023-dii dib ugu ilaah iguma celin karo, anina uma noqon kari. Waa hadda maanta inaa haddana wax sameyn karo inaa isku dayo to be continue nolosha way igu noqotaba. Maxaa sameynaa Cabdiqaadir? Dadkii kama aarsan kartid, waa laga hortaagaa. Hadda markaa u tegi waxaa ku dhahoyaa Sacuudi markaa kasoo laabta fadhi inta la wada fadhiistaa dhahe Ilaahay haddaa ka baqaysin waxay isii asaa liigu dhex tarbaaxay. Intaas ka badan macnaha nafsadeeda maa bahdila abow.
Kolley anigu si fiican uma fahmin.
Si gaaraan ku isku wareysan doonaa insha Allah. Thank you inta sheekada noo soo gudbisay, Samiro. Sheekooyinkii iyo wixii kusoo maray Ilaahay qalbigaaga ka caafiyo. Laakiin kolley anu tala guud waa ku siiyey, dadka hortoodana waa kugu siiyey. Marka insha Allah intaasaan ku odhan lahaa insha Allah. Wax kaloon dhigi karo, dadkuna kolley waa akrin doontaa communitykooda. Qof kastoo fikirkaaga usoo qor iyo sidaa wax u aragtid, kolley waa dhegeysanayseen hadduu Ilahay dhacdo. And thank you, Samira. Ugaaso, may maqashaan? Ugaaso, waa wax laga naxo, laakiin dadka bini-aadanka inay runta isku sheegaanoo talada qofka wixii saxsan loo sheego.
Qaadir, waa ku maqlaa.
Soo dhawow. In dadku runta isku sheegaanoo talada wixii saxsan la isku sheego waa waxa ugu wanaagsan. Qofka haddaad been u sheegtid, beenaalaad noqonaysaa, because of $50,000 qof soo shaqaystay oo maanta dunidan korkeeda aan saarana laga haysan karo ma jirto. Weliba qof hadli karo oo hadlaya oo sheekadiisa ka sheekeynaya cid ka haysan kartaa ma jirto. Caddaymihiina haddaad weliba hayso, ma 50,000 oo doolaraad adigu leedahay ma ka baahnaan kar lahayd, hablo? Ugaasi, ma ka baahnaan lahayd adigu?
Ma gabadha baa 50 haysatay?
$50,000 baa lagaga dhacay tire, ma ka baahnaan lahayd?
Oo maxay ka shaqayn jirtay marka hore iyadu?
Ya.
Maye, wallaahi inaanan haddaan ay taasi horta 50,000 laygama wada qaadeen walaalo. Kolo qayb layga qaadan 50,000 xaggaan ka wada, xaggee wada dhigayaa hal mar dhig kara malaa maaha.
Ugaaso iimaankii baa kasoo dhacay ba. Ugaaso iimaankii baa.
Ma qaadeen. Haa, 50-ka majeebka igu jiraa.
Ugaasiga iimaankii kasoo dhacay ba, kontonkii bay aamin weyday. Ugaasi waxay taagan tahay 50,000 maba arkin ba. Horta wigaa ma aragta ugaasi 50,000 isku xiran?
Ay, ma arag.
Adkaatay marka yaa toos u adkaatay. Marka waxa weeye waa runteeda dee. konton kun
Laakiin waxaa kuwa aaminsana inaan 50,000 cidi iga wada qaadi karayn.
Dee qof aaminsama ma jiro. 50,000 saa lagaga dhacaa? Teeda kale anuu hadli karaa, sidee lagaga dhici karaaba? Waaba ku dhimanayaabe oo uga gaajoonaya, weliba kamaba gaajoon karaba. Guys, hal mar la aragtay noo saara please. Sheekada ugaadsan gelaynaa. Sheekada ugaadsan gelaynaa guys. Hal mar like noo saara, hal mar like noo wada saara, hal mar like noo saara. Kan waa xidhaynaa namariya. Marka sheekada Ugaaso iyo Faadima gelaynaa. Labadaas sheeko waxaan rajeynaya sheekooyin adag noqdaan hadduu Ilaahay dhaca. Weliba Faadima ay lahayd caawa sheeko aad u adag baan wadaa. Ugaasina waxaan rajeynaya sheeko aad u adag ay wado, ay soo koobto weliba inta ugu macaan hadduu Ilaahay dhacdo. Diyaar ma tihiin, guys?
Waxay ku leeyihiin aabiyo hooyo hadday cuneen 50-ka waa okay. Aabiyo hooyo ma waraabayaalba, siday cuni karaan?
Waa cuni karaane. Guys, hal mar like noo saara.
Ma cuni karaan Malaad siinayaba intaasoo lacag.
Dad inaad mustaqbalkaaga ku xidho maaha. Teeda kale xoolahaada oo dhan dad looma wada dhiibo. Haa, been maaha. Black Diamond, dumar kaaba soo dhawow. Guys, hal mar like saara. Kan waan xidhaynaa guys. Hal mar please, hal mar please like saara. Sheekooyinkii hadda waxaan gelaynaa Alfa Leyl Waleyl. Labadaa sheeko hore waxay iska haayeen sheekooyin aan dadka ka dhegeysanin ay ku dhaceen, walow ay xanuun badnayd, laakiin haddana xaaladahooday wateen. Yaa markaa ina mariya guys, hal marna like saara kan.